Mas-uuliyiinta garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani ayaa saaka warqad furan u gudbiyey xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ku leeday gudaha Hargeysa, gaar ahaana guddoomiyaha hay-addaasi Sharmaake Geele, taasoo ay kaga dacweynayaan inuu dibi eegid ku sameeyo xubno dhowaan guddoomiyaha xisbi xaakimka talada haya Kulmiye u magacaabay inay noqdaan hogaanka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, oo ay sheegeen in qaarkood yihiin kuwo ka tirsan shaqaalaweynaha dowladda. Daqiiqado kooban kadib markii ay kasoo dhammaadeen xarunta hay-adda shaqaalaha, waxay isla afaafka hore xaruntaasi kula hadleen warfidyanada mas-uuliyiintii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani. Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame waa guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani oo ay ku lamaanayeen saraakiil kale ayaa halkaa warfidiyeenka kula hadlay.
Ka timi garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warqadan waxaa ku qoran shaqaalaha dowladda ee loo magacaabay garabka dhallinyarada heer qaran oo baalmarsan shuruucda dalka, wareegtooyinkii madaxweynaha iyo dhammaan xeerhoosaadka hay'adda shaqaalaha. Taasaanu ugu nimi. Waxaanu ugu nimi shaqaalaha qaranku waxay dhex u yihiin ummadda, waa shaqaale aynu mucaarid iyo muxaafidba inoo adeegaya. Haddii shaqaaluhu ay ku milmaan siyaasadda oo ay galaan xisbiyada oo ay u galaan weliba si xaaraana, waxaa imanaysa baylah iyo in aan taasi ay aanay wanaagsanayn. Guddoomiyaha si wanaagsan buu noo qaabilay, saacadaha soo socdana uu ka jawaabayaa. Dhalinyaradaasi haddii dee ay doonayaan inay noqdaan xisbiga Kulmiyana, waxay risaangaraynaya ay ka tanaasulo shaqadan dowladda ay u hayaan, ay ummadda dhexda ugu yihiin. Haddii aan dee xisbiga ay xaggiisa tahayna, dee shaqaalaha ayay ku koobnaan doonaan, laakiin dee iskuma sidkanaanayaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii Noofembar 2016-ka, annagoo ah garabkii dhallinyarada ee xisbiga Wadani, waxaan u nimi guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, annagoo u sidna warqad ay ku qoran tahay, ay ku xusan tahay dhallinyaradii maalintii dhawadu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo barhkood ahaa shaqaale. Waxaan u soo gudbinay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaynu la soconnaa qarankan dee inaynu waxaynu ka warqabnaa shaqaalaha dowladdu inuu qarankan u shaqaynayo, ummadda oo dhanna dhex u yahay.
Keliya warfidyeenadu goobtan kuma hakan, waxa ay dhankooda daqiiqado kooban gudaha u sii galeen xarunta hay-adda shaqaalaha, halkaas oo xafiiskiisa kula kulmeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Geele, oo dhankiisa iftiimiyey dulucda ujeeddada udaarna qoraalka loo soo gudbiyey iyo aragtiyan sidaa isaga ula muuqato.
Waxaa nusa saaca ka hor na soo gaadhay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaana inoo keeneen dacwad ah inay shaqaalo loo magacaabay, siday u dhigeen, xisbi mas-uuliyiintiisa ka mida loo magacaabay. Waanu ka guddoonnay, waananu soo dhaweynay insha Allah. Hay'adda shaqaaluhuna waajibkeeda ka gudan doontahay. Waa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye in la baadho shaqaalahaas inay yihiin shaqaale dowladeed oo laga hubiyo nidaamka iyo hanaanka noogu diiwaangashan yihiin shaqaalaha dowladdu. Qodobka labaad waxa weeye intii lagu helo xuquuq bay walaa leeyihiin, oo xuquuqdaasi waxa weeye inay doorasho sameeyaan, inay xisbiga magacaabay mas-uuliyiintiisa ku jirayaan iyo shaqada qarankoo ka caagan xisbinimada inay shaqadooda dooranayaan. Marka walaal, waajibaadkii ku habboonaa hay'adda shaqaale way ka mari doontaa insha Allah.
Tani laga soo bilaabo markii guddoomiyaha xisbilxaakimka talada haya Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo soo saaray qoraal ay ku taxan yihiin xubnaha noqon doona hogaanka garabka dhallinyarada xisbiga muxaafidka Kulmiye, waxayse soo taraya dhawaaqyada ka dhanka ee ka soo yeedhaya garabka dhigooda ee xisbiga mucaaradka Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.